Raadinayse radcaloo galaa tahay.
Kay beeshu raadinayse raacda loo galaa tahay.
Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalo xuduudeedka Wajaale ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Ugaas Mustafa Ibraahim Ugaas Rooble, oo loo yaqaano Ugaas Rooble, ahna ugaaska guud ee beesha Ciise. Ugaaskan oo saaka ka soo kici timay caasimadda dowladda Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa soo gaadhay cabbaara 10kii aroornimo magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale. Halkaasi ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah salaadiinta ugu faca weyn leh Somaliland, wasiirre ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaal, barasaab ku-xigeenka gobolka Gebiley, barasaabka gobolka Salal iyo maayarka magaalada Gebiley, maayar ku-xigeenka degmada Wajaale. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gebiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaankii guud, ugaaska guud ee Ciise ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, Ugaas Mustafe oo maanta nagu soo gaadhay safar. Ayaanu ku soo dhoweynaynaa degme xuduudeedkan Tog Wajaale, taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dowladduba ay ku soo dhoweynayso.
Kan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas, waanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradii, wasiirkii isgaarsiinta, wasiirkii howlaha guud, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaan madaxdii gobolka Gabiley, madaxdii dhaqanka ee Somaliland oo isu dhan, hadday salaadiin tahay, hadday boqorro tahay, hadday ugaasi tahay, ayaa halkan kuugu diyaara soo dhoweyntaada.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Wajaale aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, halkanna ay joogaan madaxdii dhaqanka ee Somaliland oo isku dhan, xubnaha golaha wasiirada, maamulka Gabiley iyo Wajaale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Somaliland oo Wajaale ah, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim. Ugaas, waxaanu ku leenahay iyo gandayaashiisii oo la socda, waxaanu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gobolkii Gabiley. Waxaa kuu diyaara sida la sheegay maanta dhammaanba madaxdii dhaqanka ee Somaliland iyo xukuumaddii Somaliland oo soo dhoweyntaada diyaar u ah maanta.
Sidoo kale waxa uu hadlay golaha wasiirada ee halkaasi ku soo dhoweeyey ugaaska, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abokor, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale
Ee beelaha Ciise, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanta iyo martisharafta kale halkan joogta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley anigu anoo ku hadlaya afkii xukuumadda, ugaas, waxaan kugu soo dhoweynaynaa si guud Somaliland. Waxaan anugu aaminsanahay inaad tahay ugaas Ciise matiida, ugaaskii Geeska Afrika ayaa tahay. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno. Waxaad timid gurigaagii ayaad ka timid, waxaana timid gurigaagii labaad. Marka waad naga mudan tahay intan iyo in ka badanba in lagugu soo dhoweeyo. Waxaan jeclahay in halkan uga mahad celiyo odayaasha aadka u daada waaweyn ee halkan jooga ee saaka usoo kalahay siday kuu soo dhoweyn lahaayeen. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan Muslin, qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaa halkaasi madax dhaqameedkii ku soo dhoweeyey ugaaska uga hadlay saddex suldaan oo ka mid ah salaadiintii halkaasi ku soo
Annaga oo ka kooban wafdi ballaadhan oo reer Somaliland ah oo isugu jira qaybaha bulshada oo dhan nooc kasta, waxaanu halkan u joognaa qurxinta iyo soo dhoweynta ugaaska. Hadalkayaga oo dhan waxaanu isla garannay in hal erey hal nin noo yidhaahdo. Madax dhaqameedka laba oday baa noo odhan doona, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen ayaa ereyga soo dhoweynta noo odhan doona qoladeeda madax dhaqameedka.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ugaa, soo dhowow. Beel ahaan adiga iyo gandaha kula socdaa baa annagu waxaanu isugu nimi meesha la yidhaah waa isagnay. Hadalladaydu kolley
Oo dambayn doona.
way ii dambayn doonaan, laakiin imanka waxa weeyaan waa soo dhoweyntii iyo sharaftii. Waa ku soo dhowaynaynaa dalkaagii, dadkaagii. Salaamu calaykum waraxmat.
Ugaas Mustafa, ku soo dhowow sidaa la tilmaamay.
Beelihii waddankan yaallay madaxdoodii meeshay ku dhan tahay. Kolley annagu saaka aroortii baan imidoo Garbahaadli baan anu imika ka soo noqday. Xagga Etoobiyaan in badan sii dhex soconnay annagu. Wararku waa inoo dambaynayaa, waa waqti kulul. Ku soo dhowow, waddankaagii baa timid.
Weysay. Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahad celiyey Ugaas Mustafa Ibraahim Ugaas Rooble, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wala salaam madax dhaqameedka sharafta leh iyo golaha wasiirada gobolka, degmada iyo culimmadaba, sida fiican aad ii soo dhaweyseen. Horta waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida fiican ee qiimaha leh ee qaayaha leh aad igu soo dhaweyseen aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waa waddankaygii labaad waxaan imiday, waa dadkaygi waxaan u imiday. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Somaliland iyo madax dhaqameedka isku wada duuban sida fiican aad ii soo dhaweyseen aad baa iyaad ugu mahadsantihiin. Waan wala salaamay insha Allah. Wixii wala hadal iyo tala ana fadhigu noo noqonaya.
Kastaba ha ahaatee, Ugaas Mustafa Ibraahim Ugaas Rooble ayaa socdaalladiisani lala xidhiidhinayaa inuu soo gaadhay dalkiisii labaad ee Somaliland, isagoo kulamo la yeelan doona sida naloo sheegay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.